Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimadana barnaamijkayga waxaan idinkugu haynaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba markaasi xidigo aadan filaynin heerka maanta ay joogaan inay iman karaan markaasi, iyo weliba umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbadina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaana. Daawadayaal, soo dhawaada, aad ud mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaya ku-xidhnaanshaha barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay qaybta koowaad barnaamijkayga. Waxaan ku eegi doonaa xidigo xiliyaareedkii hore ahaa kuwii ugu fiicnaa, balse iyagu mustawo liita ku jiri jiray oo aan laga filaynin. Xidigihii iyadoo lama filaana u wacdareeyay baan rabnaa markaas haleelaba inaan ka nidhaahno. Xidigan koowaad, wargeysyada waaweyn maanta warbixino kala duwan ayaa laga qoray wiilka lagu magacaabo Donnarumma. Donnarumma waa mid ka mid a xidigaha cajiibka oo aan sahlanayn naadiga kubadda cagta markaasi Paris Saint Germain. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican Yurub. Markaasi haddii ninkan uusan ahaan lahayn, PSG Champions kuma guuleysteen, sababtoo badbaadinadiisa iyo go'aamintiisu si kasta PSG u fiicnaayeen, wuxuu ahaa go'aamiye. Xusuuso kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool, sida uu u go'aamiye labada lug markaad eegtid, markaa gaar ahaan lugtii Anfield, waxaa ugu yaraan 7 ilaa 6 badbaadin buu isagu sameeyey. Lixdaas ugu yaraan lix gool looga dhalin kari lahaa. Markaa waxau sidoo kale ahaa kulamo badan mid markaasi isagu Aston Villa fiiri, markaasi markii lasoo noqday daqiiqadihii ugu dambeeyey, fursadihii markaa isagu badbaadinta lahaa cajiibka ah, ma sahlanayn shaqada quruxda badan unbelievable-ka uu isagu sameeyey. Marka waxaan dhihi karaynaa goolhayihii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta xiliyaareedkii lasoo dhaafay. Markaas ninka lagu magacaabo Dumfries wuxuu noqday mid kamid a kuwa ugu saameynta badnaa, laacib iska caadiya, iska liita, isla markaana aan la filaynin meel wanaagsan inuu gaari karo, iyo top kan ugu fiican dambeed midig ee Talyaaniga ayuu isagu noqday. Barcelona wuxuu ku horsamey ood arkayseen labadii lug, hal lug bay u toostay baan lahayn isku daygiisu. Markii dambena Inter qaybtii finalkii waxa waaye inay iska liitaan baan markaa arkaynay markaasi, laakiin wuxuu ahaa xidig isagoo zero ah noqday hero. Markaas xiliyaareedkii ka horreeyey aad buu u liitay, laakiin markaad aragtid xiliyaareedkan wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu saameynta badnaa. Markaas Alejandro Balde waa sabab ka mid a asbaabihii tartanka kooxda kubadda cagta Barcelona Champions League ay u waayeen. Markaad eegtid mustawihiisa iyo sida ninkan uu isagu ciyaaray qaybtii hore xiliyaareedka iyo dhaawacii soo gaaray iyo Barcelona sida ay ugu fashilantay in Champions League ay usoo bixi waayaan, sabab ka mid a asbaabaha tooska buu isagu ahaa. Sabab ka mid a asbaabaha markaasi ninkan in aanu u weybaan aragno markaasi, sabab ka mid a asbaabihii ugu muhiimsanaa nadiga kubadda cagta Barcelona in meel dheer ay u gaari weyday. Weliba aad aragteen markaa, weliba markaan eegno Supercupihii Sacuudiga fiiri, markaad eegtid lugtii koowaad eeg, ma sahlanayn markaas. Xitaa bedelkiisa uu isagu waayey, uu awoodi waayey Hansi Flick ilaa iyo Gerard Martin isagu chance iska siiyo markaas, kaasoo la filaya hadda xitaa in la iibin doono markaa. Markaan waxaan dhihi karayaa dambeedkii bidix xiliyaareedkii lasoo dhaafay cajiibka waa isla markaan ugu wanaagsanaa. The Athletic oo kale waxay ku tilmaamaysaa generaalkii ninka markaa Barcelona. Markaas heer qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona loogu tilmaamay generaal, yacni hogaamiye siduu u ahaa markaas ma rumaysan karaysid. Wuxuu noqday laacibkii ugu fiicnaa ee qeybta markaa dambe markaas, yacni siduu u awooday hogaaminta qeybta dambe markaa xiliyaareedka Barcelona, markaasi siduu u wacdareynayay, sida unbelievable u ahaa, la iskama indhatiri karo. Mustawa cajiiba isaguna ku jiray. Intuba wax cajiib bay ahayn, wax sahlana ma ahayn absolutely. Marka ninka lagu magacaabo wiilka aad arkaysaan wax sahlan ma ahayn absolutely. Mustawaha uu isagu soo bandhigayay iyo sida unbelievable u ahaa, anigu waxaan qabaa mid kamida kuwa ugu muhiimsanaa ayuu isagu ahaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu ku guuleystay inuu mustawaha markaas hadda ay joogto isagu sabab toosa u ahaado. Marka garbaha markaanu fiirino qadaxa inagoo joogna, sidoo kale ninka wuxuu ah mid kamida kuugu muhiimsanaa, laakiin laacib zero ah oo la filayo Sacuudiga iyo meelo kale in loo diro iyo laacib super star oo Ballon d'Or-ka u sharaxan, ma isqabataa taas? Isma qabato. Hansi Flick waanu ku ammaanaynaa shaqadaasi quruxda badan isaguu sameeyey. Marka wax kastaba Hansi Flick baa horta door weyn ku lahaa iyo shaqadaasi unbelievable-ka isaguu sameeyey. Marka la iskama indhatiri karo sida unbelievable u ahaa, mustawa wanaagsan isagu usoo bandhigaya. Waa Raphinha, isagu wuxuu ahaa markaa laacibiinta garabka kuwa ugu fiicnaa. Frenkie de Jong, khadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona.
Wuxuu ahaa ninkan laacib Manchester United baa aadaya, Inter baa la siinayaa, waa la dirayaa, meel kale baa la geenaya, ilaa iyo laacib qadkiisa dhexe, qadka dhexe kooxda Barcelona aan sinaba uga qaybsamin. Markaas joogitaankiisu Barcelona wuxuu siiyey xilciyaareedkan mid ka mid ah xilciyaareedyadii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta. Isaga iyo Pedri iyo markay is helaan, waxaad arkaysaa in kooxdu in badanna siina ay helayso, in badan awood dheeraad uu siinayo markaas. Marka waxaan dhihi karaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsanaa ayuu isagu ahaa. Waa sidaas daraaddeed xidigihii ugu fiicnaa ama markaasi qadka dhexe ugu fiicnaa loo soo xushay. Ima Liverpool haddaan aadno, sabab ka mid ah asbaabihii ugu guuleystay horyaalka waddankaas Ingiriiska waa wiilkan markaa Gravenberch. Gravenberch mid ka mid a kuwa ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo noqonaya Liverpool iyo weliba xidigaha caalamka qadka dhexe ugu fiican xilliyareedka lasoo dhaafay. Marka Liverpool inay meel dheer gaartana sabab u ah. Liverpool haddii Champions League gaari lahaydna, waxaa loo dooran lahaa laacibka ugu fiican qadka dhexe, ama markaasi ugu yaraan xidigaha ugu wanaagsan buu ku jiri lahaa. Marka iskama indhatiri karayno shaqadaasi quruxda badan ee uu isagu sameeyey ninkaasi cajiibka ah. Ima Cuthman Dembele, Cuthman Dembele waa ka sheekadiisu 2028-ka markaasi ninka heshiiska kula jira nadiga kubadda cagta PSG. Ninkan waanu ogeynay isagu inuu markaa cajiib yahay, in labada lugood uu ku ciyaarayo, in ninkan Laporta maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi Mbappe wuu ka fiican yahay. Dadkao dhan way iska maadaysanayeen, laakiin Mbappe inuu ka fiican yahay xilciyaareedka maanu arkaynaa. Go'aamiye, dhaliye cajiiba soo bandhigaya. Laga yaabay dadku inaysan jeclayn, laakiin iskama indhatiri karaysa shaqada sixir kale iyo cajiibka isagu sameynayo, sida dramaticalka mustawa wanaagsan isagu muujiyo, sida aan layska indhatiri karin. Marka anigu waxaan qabaa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican caalamka, bal haddii Ballon d'Orka la siiyana dood badan aysan ka jiri doonin baa markaas leeyahay. Markaa fiirisid naadiga kubadda cagta ee markaasi Inter Milan ayuu la wacdareeyay, maantana wuxuu la wacdareynaya Napoli. Sabab ka mid ah asbaabihii keenay in horyaalka ku guuleysto ayuuna ahaa Romelu Lukaku. Waxaa warbixintan lagu sheegay, The Athletic, inay ku tilmaamaysaa in kamid a ugu muhiimsanaa uu isagu ahaa xilciyaareedka horyaalka Talyaaniga. Laacibkaas waxa uu noqday mid aan sinaba la isaga indhatiri karin, wiilkan markaa Napoli Lukaku. Ku darso nadiga kubadda cagta markaas Inter Milano, waxaad arkaysaa wiil kale baa jira oo Faransiiska, Greenwood. Greenwood dhammaanteenba waxaanu isniri markii gabadhiisu isku dhaceen mustawa wanaag soo bandhigayo waa liitaa, laakiin waxaanu arkaynaa inuu isagu waaw ahaa xilciyaareedkii lasoo dhaafay, mid kamid a kuugu muhiimsanaa ayaan dhihi karaynaa cajiibka ah. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli wuxuu ahaa mid kamid a kuwa naadiga kubadda cagta Marseille kuwa ugu muhiimsanaa horyaalka, xitaa Dembele kula tartamay kabta dahabka. Marka hambali aan leenahay wiilkaasi cajiibka mustawa wanaag soo muujinaya. Almost xidigan waxaa lagu tilmaamay kuwii ugu cajiibsanaa ee dunida kubadda cagta xilciyaareedka lasoo dhaafay. Marka suuqa keliya kala iibsiga hal iyo laba haddaan kan idhaahno, waxaa laga hadlayaa ninka la yidhaahdo Garnacho. Garnacho waa mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan. 80 milyan bay u sheegtay kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United. Kooxaha doonaya Napoli almost way ka baxday, Leverkusen way ka baxday. Waan arki doonaa, ma garanayo 80 milyan nin ka bixinaya Garnacho, sababtoo ah indibaadiyan ma fiicna. Adiga waxaad u iibinaysaa sababo discipline, markaasi macalinkiisa ayuu weerarayaa, akhlaaqdiisu waa zero. Yani ma garan karayo lacagtaasi waalida ah, ma garanayo haddii amaha lagu dirayo isla markaana uu xilciyaareed uu joogo weliba, markaa kadibna la eegi doono markaas. Marka waa la qiimeyn doonaa, marka ma la garanayo siday noqonaysa, laakiin saas ba hadda wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Xidigo badan iyo saacadihii ugu dambeeyey saxiib badan oo laga hadlay way jireen, laakiin wax dhammaaday ma jiraan. Chelsea golaayihii weli wuxuu u muuqdaa ay doonayeen inuu fashil markaas yahay. Milan weli dhaqaaq kale xoogan markaas iyadu Zinchenko ba hadda ay rabtaa, ay saacadihii ugu dambeeyey isku day sameynaysay. Marka waan arki doonaa iyaduna hadday helaan waqtigii wayo ayaa noo sheegi doonaa. Liverpool golay waxay qaateen xidigooda Wirtz, haddana waxay u jeesan doonaan laacibiin kale oo hadda la tilmaamayo hal iyo labo inay jiri doonaan oo ay soo qaadan doonaan, laakiin koobka waxaan arki doonaa markaasi suuqaas marka uu si toosa u furmo. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona markii ay qaatay shalay tole Sergio Juan Garcia, waxay hadda diiradda saarayaan baa la tilmaamayaa ninkii ah Luis Diaz, kaasoo Deco isagu u dhaqaaqi doono. Ma garanayno tallaabta kale ee kici doonto, ka dhici doonto markaasi, laakiin wax badan baa isbedeli kara saacadihii ugu dambeeyey. Marka waan sugi doonaa markaasi. Adigu maxay kula tahay?
Aada mahadsantihiin, sii share garaya, saxaabadina wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada.